Hadduu Soomaalinimo ka soo tagana, Farmaajo iyo Xasan haddii la yidhaahdo, dee Farmaajo ii dhow. Laakiin labadooda maanta ciddaan support garaynaya, aan taageersanahay, waa Xasan Sheekh. Sababtana waan idiin sheegaya. Ma aha micnaheedu inaan Farmaajona cid aan diidayo, oo waayo haddii qabiil la yidhahdo, Farmaajo ba ii qabiil dhow. Laakiin Xasan waxaan ku taageeraya oo aan ku support garaynayaa inuu u taagan yahay dalkan inuu shisheeye kala dagaalamayo, cadow shisheeye, faragelinta shisheeye inuu kala dagaalamayo. Inankan abtiga u ahaana uu leeyahay waddanka ha la kala gooye. Muxuu Xasan dadka u dhibayaa? Yuhuudu waddanka ha kala goysay, Xasan Muudaayo. Etoobiya badda ha qaadatay, Xasan Muudaayo. Inuu ku garnaqsado dee waanu ku kala aragti duwan, different aad u badan baa noo dhexeeya. Waayo marka waxaan ku qasbanahay siyaasadda ninka Soomaaliya danteeda ka shaqaynaya, difaaceeda ka shaqaynaya, midnimadeeda ka shaqaynaya, inaan taageero garab siiyo. Xaq bay igu tahay, waajiba. Ilaa Soomaali baan ama mustaqbal maan leeyahay, waddankan inaan ku noolaadaan rabaa. Marka waxaanu rabnaa bal inaynu isdul taagno Farmaajo inuu Xasan erayadaa ku eedeeyo oo diblomaasiyan ugu eedeeyo. Ma Farmaajoy dhaawac ku tahay mise Xasan bay dhaawac ku tahay? Yay labadooda u daran tahay inuu ereyada noocaas isticmaalo oo Xasan ku eedeeyo diblomaasiyad ahaan, inuu ereyada ku eedeeyo?
Dooda fasax dadka kala sii, laakiin aniga I don't believe Xasan inuu Yuhuudda waddanka ka difaacay.
Waa ku siinaya. Waa kugu soo celinaya.
Intaasaan cadaynaya, laakiin dadka kale
Waxaan siinayaa shiiqaan siinaya. Ku soco, ku soco. Mise shiiqaan siiya? Shiiqaan ka horreysiiyo. Shiiq, soo dhow. Hay.
Waan dhowahay, waan islaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waad leeyahay kolley waxaa falanqeynaysaan siyaasaddaad falanqeynaysaan, nima yahow. Ani kolley waxaan u arkaa meesha in dadka ummadda lagu ciyaarayo. Nimanka siyaasiyiinta sheeganaya kaas dhahdaba maxaan ku dhaha show isagaa wax sheegaya. Hadda wax uun wuxuu ka kicay aad yaabayso. Laakiin aragtida aan dabcan aan aniga aaminsanahay waxay tahay, ama diiniyan haddii la fiiriyo la rabaa waxay tahay, mar kasta innaga waxaa inoo dana qofka meesha jooga, qofka meesha ka maqan ee dagaalamaya ee ordaya innaga danteenna kama hadlayo. Mar kasta waxaa inoo dana qofka meesha jooga. Haddaan dhahno walaalow meesha ka tag oo inaga diido dhaho kama tegayo, hade waxaan ku samayn karna male. Wixii aan waanin karna un baan waaninaynaa, laakiin waxaana baabiiyey ee na rogay ee na xasuuqay ee heerkaana dhigay waxaa weeyaan waa islayn iyo inaan la dagaalano maxaan ku dhahaa cidda madaxda noo ah. Arrintaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama diintu meel adag bay ka istaagtay. Xataa heer waxaa la gaarsiiyey la dhaho qofka madaxweynaha kuwa xataa hadduu xoolahaaga qaadanayo, bihadi alcibaara, xataa hadduu xoolahaaga qaadanayo qofka madaxweynaha kuwa oo haddaad la dagaalantana ay foolda ka imanaysa iyo ummaddaa burbur, inaad la dagaalanta waa ahlu naarnimo, naartanaad ku geli. Dee dabcan tusaalena uma baahnidinoo waxaa tusaale inoogu filan odaygii Siyaad Barraa, Allah u naxariiste. Waan la dagaalanay, maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ciyaara suuqnimo ahayn, waxaan waali ahayn, waxaan sumcad xumo ahayn. Bal cidda wax ka faa'iiday maanta waa ayo? Cid wax ka faa'iida ma leh. Marka qofka Soomaaliga hadda u digdigleynaya hebel baan la dagaalamaya iyo hebel baan dilayaa, macnaha waa qof aan abuurayn weye. Marka calaya taxaal, aniga waxaan dabcan aan rabaa inaan idiin sheego, war mar kasta qofkaa meeshaa fadhiya intii wax loo sheegi karaa waxa loo sheego, laakiin Soomaaliyay qori xal maaha. Shareeca haddii loo hadlana dee naarta waxaad ka sokaysaa intaad dhimanayso. Mar haddaad maxaan ku dhahaa ummaddii systemkii ay haysatay aad ku ciyaarto, qori aad la boodo, ahlu naar baa tahay, laba isweydiin mayso. Marka waxaa la rabaa qofka biniaadanka inuu aragtidiisa cabiri karo, inuu oran karo waxan waa sax, waxan waa qalad. Laakiin inaad qori la wareegto, shalay baad qori la wareegtay, 35 sanaad wareegeysanaysa oo la reebel baanahay. Hadda ma qabiil waxaa jira dowlad loo aqoonsan yahay? Ma qabiil waxaa jira sharaf kale adduunka? Ma qabiil waxaa jira nuur neer leh? Marka waa caqli xumo weeye inaad wixii 30 sano ama 35 sano aad weyday hadda inaad usii ololeyso, anaa reebel iyo anaa kan iyo awogii baa dadka leyn jiray, inaad ummadda la hortimaado. Waxaan filayaa inay tahay arrin loo baahan yahay qofka biniaadanka inuu ka yaxyaxo ama uu ka qajilo. Calay taxal. Marka warka aan soo ururiye, hade kolley siyaasiyiintan haddaan usoo noqdo, nimayow, ani waxaan aaminsanahay siyaasiyiintan wax danteenna haya inay aada u yar yihiin, wax danteenna haya inay aada u yar yihiin. Walaa Farmaajo dheh, walaa Deni dheh, walaa inta kaleba dheh, waxba ka reebinba. Waa isdhaadhaamaan oo inay isdhaadhaamaan laba isweydiin mayso. Cabaada isdhaadhaamitaankooda ka hadli maayo oo hebelba hebel dhaama dhahayo, laakiin way isdhaadhaamaan. Iyadoo haddana ay saa tahay, waa dad inta badan danteena aan ka shaqaynayn, sababtoo ah ummaddan hadda ay haystaan ee maxaan ku dhahay odaygii Siyaad Barraa, Allah u naxariista, ay ka caydhsadeen, hadda silicun bay ku dileenu. Siyaad Barre nabad buu noo hayay iyo haba khaladaad ha lahaado, nabi iyo rasuul ma aha oo khaladaad inuu leeyahay waa la ogaa, oo khaladaad badan buu lahaa. Diiniyan buu xataa khaladaad u lahaa oo khaladaad uu u galay.
Haddana iyada ay saa tahay, dee maxaan ku dhaha, qofka biniaadanka waxaa la rabaa wuxuu ku fiican yahay, uu ku xun yahay inaad sheegto. Ummaddan Soomaalida sheeganaysa oon laba aqoonin buu yuu adduunyada baray, yuu adduunyada baray. Waxay marka ahayd marka in dee kabtii laga sii wado, laakiin zero baa la geeyey. Ummaddii waa la xasuuqay, waa la baabiyey. Marka aan soo gaabiye, marka nimankii ka dambeeyey guud ahaan wax dooni ha noqdaane, meel ay inoo wadaan lama garan karayo. Haddaan warkaan soo dhaadhiciyo arrintan ku saabsan la dagaalanka nimanka Yuhuudda ah, kolley dee Xasan Sheekh anu waxaan aaminsanahay inuu ka gaabiyey la dagaalankooda. Waa saan aaminsanahay. Qofka biniaadankana waxaa qurux badan inuu ummadda wax u caddeeyo. Aad buu uga gaabiyaa la odhan karaa, aad uga gaabiyey marka.
Maya. Doodu Shiiqo, waxaad moodaa doodda, maya, doodda inaad ka yar warwareegaysaad moodaa.
Siyaabo badanaa nimanka lagu
Qodobkaa doodda waxaad moodaa inaad ka yar wareegto, mawduucaad ka warwareegayso. Doodda hala khudbadda Farmaajo soomaadan dhegaysanayn?
Nacam.
Naga daaroodismka waa ku qaadaya sheekh, diinta xitaa daaroodismka kaaga weyn. Arbahasha dhex ka ahow. Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Sheekh inuu dambaaba ma rabe, dambaajin raggaa kala sii.
Haar weyn maya sheekh, waynu isfahanay, hore baynu uga soconaa, waynu isfahanay sheekh, haar waynu isfahanay.
Aniga
Hal baa jirta oo hal baan ku daraya, hal baan ku daraya.
Jaalakoshina Waxqabad baa kaa horraysiinaya jaalakoshina, waa kuu soo noqonayaa sheekh.
Hal erey baan ka dhahaya halkaas.
Sheekh, waa kuu soo noqonaya.
Hal erey baan kusoo gaabin, waan gaabinaya. Hal erey baan ka dhahaya Farmaajo warkiisa.
Maya, dhib male.
Halka erey baa waxay tahay, macno noo samayn mayso qof in la eedeeyo. Muhiimaddu waxay tahay adiga wax ma qaban kartaa. Hadda Farmaajo inuu odayga uu eedeeyo, anu ma aaminsan inuu ku saxan yahay, inuu ku khaldan yahay aan aaminsanahay. Sababta inaad hebel eedeyso maxaa faa'iidaa? War waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, maadaha inaad hebel eedeyso dhada kan ahaa kan ahaa weliba aan garanayno oo xil lagu raadinayo, macna ummadda ma soo kordhinayso.
Fiiri, Farmaajo waxay
Waay sheekh, waan kugu soo noqonaya, waay, waan kugu soo noqonaya. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaanba shacab weynaha Soomaaliyeed hoos inaga daawanaya. Qolka share gareeya, shaashadana garaaca ciddii aan follow ahaynuna. Saaxiibayaal, dee soo follow gareeya, halkaa iga qaada, waa iga codsi. Waaya, sii daa.
Haa, soo dhowaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaaha mahadda iskale meeshaa nagu kulmiyey. Su-aasha meesha tagana waxay tahay khudbadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaybtii ahayd Xasan Sheikh Somaliland wuu fogeeyey. Fogeynta maxaa ka mid ah? Waa asagoo Waqooyi Bari u tabaraacayo, waa asagoo dhahay la fiiri Xasan Sheikh meelaha oo kula dagaalamay Somaliland maxaa ka mid ah? Waa booqashadii Laascaanood. Idaacadihii ay sheegayeen ognahay waxyaaba ay ka hadlaayeen. Micnaha marka meeshaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa weerar toosoo u weerar Waqooyi Bari. Ma la qari karaa saxaaba walaalkay oo maxaa la King Qaamuus lama qari karo. Laakiin adiga waa qiratay oo waxaa tiri siyaasadaa ka gashay, maadaama uu madaxweyne qaran uu yahay oo qaranka madaxweyne inuu oo maanta uu rabo inuu madaxweyne qaran noqdo oo qaranka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo, waa inuu ilaaliyaa shacabka Somaliland. Waay sidaasoo kale uu ilaalin waayo shacabka Waqooyi Bari? Waay su-aashaas weydiin taas waay. Qaamuus adaa afkaada waxaa ka tiri maadaama uu hadalaha waxaa tiri waa hadallo siyaasadeed, waa in uu marka sax waayo waa inuu ilaaliyaa shacabkaasna. Wax u noqon doonaa madaxweyne, kuwaana madaxweyne u yahay. Kuwaana marka Laasacaanood miyuusan xaq ugu lahay inuu qalbigooda ilaaliyo, maadaama ayagaba oo wax ka rabo? Micnaha baasha waxaa la fallaari gilgilasho kaagama harto. Mar walba oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idaacadda la hadlo, Waqooyi Bari waa dhawacaa, weliba ereye aad adag ku dhahaa. Khudbo walba oo qaato, fiiriya, khudbo walba oo soo qaato Somalilandna waa ku leefleefaa, Waqooyi Barina xoogaa waa ku tagsadaa. Laakiin dadkan maamulka Waqooyi Bari laayo, Farmaajo hadduu ku taagsado, hadduu Xasan Sheekh ku taagsado, hadday qof kale ku taagsato, waa maamul Waqooyi Bari laayo meel taagan horta. Maanta ayagaa loo baahan yahay, maanta ayagaa loo baahan yahayo. Maanta meesha ugu muhiimsanee Soomaaliya, maamulka ugu muhiimsan Waqooyi Bari waayo. Waxaa isweydiihaynaa marka in la dhaho maanta Xasan Sheikh wuxuu fogeeyey Somaliland oo wuxuu ku fogeeyey booqashadii Laasacaanood oo madaxweynaha ugu tegey, oo nin taageeradiisaana oo na dhaho siyaasadaa ka gashay. Siyaasadii ba'day wallahi, siyaasadda waa iska hallowda wallahi. Siyaasadda shacabka qaarna la qancihayo, qaarna lagu taagsanayo, qaarna xaqooda lagu xaqirayo. Horta inaad wax lasoo labta dhiileen, ha laga soo laabto meeshaas, wax kaama jiraan. Siyaasiyiintana ha ka waantoobaan ayagoo si fiican wax u raadin karo inay maamul shalay la dhisay oo reer Soomaaliya dhisteen inay maamul u tabaracaan, ha ka waantoobaan. War wax laguma helo siyaasiga inuu Waqooyi Bari aayo, Inuu Waqooyi Bari aflagaadeeyo xilligaas waa laga soo gudbay. Xilligii afar xildhibaan oo magaalada Muqdisho joogto Isaaqa la raadihay, wallaahi waa laga soo gudbay, oo bilaahi waa laga soo gudbay, oo tala laga soo gudbay. Baahasha waxay idinka jirtaa meesha saxda ah. Daniyaa hadlaayo waa tabaraaca, Farmaajo hadlaayo waa tabaraaca. Haddaa kugu shiri karaa afar khudbo oo khudbooyinkan ka horreysay oo toos ugu tabaraaca kugu shiri karaa, oo toos micnaha Somaliland oo garabka soo gasha oo hoosta soo gashanayo, Waqooyi Barina oo inuu fogeeyo oo rabo. Waxaan isweydiinaynaa marka, horta Soomaaliya waa guulaysatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahana mahadda iskale. Soomaaliya waxay ku guulaysatay maanta siyaasi dambe oo shacabka Soomaaliyeed siri doona ma jiro. Hey haata, hey haata limaa tucduun waay. Waxa aad raadihaysaan iyo siyaasiyiintan war mala dhaaf kara miya? Fiiri, siyaasiga wax kale ma u furan miya? Hadal kale ma yaqaanin miya? Hadal kale oo ah inay Waqooyi Bari ee duqeeyaan wax kale ma yaqaanin miya? Wax kale ma yaqaanin miya? Horta may waxaa fiican inay qofta inay gudubtaa fiican, mugtahay? Qofta inay waxa ka gudubtaa fiican. Rooda kuma jawaabi karo, waa soo aragnay. Aniga ha i weydiin, waa soo aragnay. Micnaha Soomaaliya in la dhibaata ugu filan in Somaliland la kala jarjaro. Asa waxaa kugu shidaa in qayb Somaliland laga soo jaro ma qurux badan soo kugu shidaa Firdhi, maxaa la Farmaajo. Fiiri, qaybta laga soo jaraya waa marka aan isweydiinaya. War ninkan in adanoo siyaasi maahay, ama celiya ama khudbooyinka u toosiya ama dhaha iska dhaafa ama marka khudbada uu jeedinayo dadkan Waqooyi Bari iska dhaafay, Xasan wax ka lexeen Xasan aado. Siyaasadda maanta meeshay taalla siyaasad Muqdisho waaye, Firdhiye ma ahadee. Markuu Dani soo baxo Firdhiye ku dhego oo nin fiiri. Hadda ka horan qol waxaan ka dhahay, qolka maduushaan ka dhahay, waxaa kasoo wareegatay nastan 3 sano iyo xoog kasoo wareegatay. Waxaan dhahay maalinta ay Waqooyi Bari dhalato ama ay nimankaas Dhulbahantaha ay siyaasadda kusoo biiraan, nimanka Ogaadeen ay siyaasadda kusoo biiraan, siyaasadda Majeerteenka iyo Mariixaanka giriidhiina qeya. Dagaalka aan wadana noocaas waay. Dagaalka Dhulbahantaha ku socda ama Waqooyi Bari ku socdo, wallaahi oo bilaahi oo tala waa 4.5 ki oo aad aragtay inaad dhimateen kitaab.
Waayahay, halkaa idhig siyaasi, way kaa dhacday daqiiqadii, waa kugu soo celin doonaa doodaada dambe. Waaye, doodaada dambe waa kugu soo celin doonaa. Dhammaanba soo dhawaada shacabweynaha reer Waqooyi, reer Soomaaliyeed halkan naga dama. War ninka Cumar inkaa aad baan ugu mahad celinaya inaad
Reference buu iga dhigtay ninkan dee, anigu dood lama qaadanay. Hal daqiiqa ma ii dhiibtay intuuna Cumar.
Waaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Ma waa abti, waa ku siinaya ikadi. War ninkaa Cumar aad baan ugu mahad celinaya suu shaashadda igu sheergariyay qolka. War inaad waad mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Ninkaa Soomaaliyeed waa u mahad celinaya. Idinkuna sidaas camal dee walaalayaal sameeya, shaashadana dee 100 igu tuura, inoo soo falgugareeya dee life golkana ha ilmaamina. Sharaf iyo karaamo. Ma kaa horreysiya Jaale Kooshin? Ma kaa horreysiya Kingiyo mise adaan kugu soo celiyaa? Isku daysta maadaama doodu ay wada qusayso.
Maya, Ma iga igu xijimaya kelmad.
Waaba inaga dambeeyeen Jaalla Koosh, waaba iga dambeeyeen.
Adiga waa ku siinaya macnaha Doodaan rabaa in isku dheelitiro.
Ma xoogaa yar.
Soomaaliya waan ku siinaya, adigana waan kugu soconaya, doodaan isku yar dheelitira waayo Kingi. Sida Sida, sida, sida.
Koshino ma ku hormariya? Okay. Niyo kelmadaan rabin inaan anigu fiiri, anigu horta dood ma qaadanay, adiga ma kula yara gogoostay. Laakiin dood caadi ah ma qaadan arrinta ku saabsan. Ni dee waxaad moodaa waxqabad inuu campaign lagu dul samaynayo meesha. Fiiri, ani arrintaa marka hore labaa u kala saara. Arrina niyo waa foreign policy. Madaxweyneyaal tartamaya kursi markay ku tartamayaan, foreign policyga madaxweynahaas waa la weerari karaa, siyaasaddiisa arrimaha gudaha waa la weerari karaa, failurekiisa waa la weerari karaa. Arrimaha gudaha ma aha arrintan, arrinta dibadda waa. Fiiri, hadda sheekha xataa waa igu raaca oo wuxuu yidhi dadaal badan dowladdu kama samayn arrimaha Somaliland inay safaarad ka furanayso wadamo kale. Marka waxaa la criticize gareeyey foreign policyga Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore foreign policygiisa ayaa la criticize gareeyey meeshan, in safaarado international ay Somaliland la xiriirtay. Janiskaas waa janis dowladdu ay bixisay. Waxaynu la soconnay hadda wuxuu yidhi Yuhuudda inaysan la dagaalamin. Safiirka Kenya u fadhiya waa isaga hadda la sawirnaa Yuhuudda. Marka arrimaha foreign policyga ku saabsan oo difaaca dalka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu xukunkan joogay dhacay oo dhan, eedeeda asagaas kale waana lagu eedeyn karaa hadday dembiye yihiin iyo hadday eedeyn labadaba yihiin. Wix allaale wixii waddankan failure ka dhacay, hadday arrinta Etoobiya badda la saxiixay tahay, hadday arrimahan Israa'iil oo soo gashay ay tahay iyo anything else oo imaado guda iyo dibadba. Marka madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore, wuxuu hadalkiisu ku aadan yahay arrin foreign policy. I don't think inay haba yaraatee so ay Waqooyi Bari arrintaas ay waxbana ka quseyn karaan. In Xasan Sheekh Maxamuud la eedeeyo, Waqooyi Bari waxbana kama quseyn karaan.
Tubaraac iyo waxaasna maaha. Meeshan luqad diblomatia lagu hadlay, TikTok ma joogno, diplomat language baa lagu hadlay. Waxa waaye Somaliland waad fogaysay, xayndaabkay ka baxeen, wadamo kalaa aqoonsi siinaya, wadamo kalaa imaanaya, bases baa laga dhiganaya. Arrimahaasaa laga hadlay, arrimahaasna dowladda eedeeda ayadaas kale xaq baana loogu leeyahay in madaxweynaha lagu eedeeyo. Middan kale aragtida reer waqooyi bari.
Muxuu ku fogeeyey Kingiyow? Muxuu ku fogeeyey? Daqiiqadda waa kugu daraya, Kingiyow, waan kugu daraya daqiiqadaasi qodobkaad ku soo celisay.
De ku Fogeyntu waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud, aniga anaa doodahayga TikTok waxaan ku qaadan jiray oo kaga shakisanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland arrintan go'itaanka inuu kala shaqaynayo.
Muxuu ku fogeeyey?
Sababtu waxa waaye safaaraddii markii Israel markay dhahayeen ay imanayeen meeshan kamuusa hadlin, markay hadlay muxuu ahaa safaaradaha furanayeen kamuusa hadlin. Ilaa hadda qodbada ku saabsan muusa jeedin. Qodbooyinkiisa lifeka madaxweynuhu uu jeedin waxaa xataa ka mid ahaa inuu dhahayay annaga xiriir dhow baan la leenahay Israa'iil. Waxaa sii caddeeya, sii xoojinaya wasiirkii Yuhuudda oo yimid waddankaagii qayb ka mida waddan maamulaya, miyaa wasiiradooda uu la fidhin muxuu ahaa Kenya safiirka inoo fadhiya? Marka macnaha wuu fogay, waxa waaye waddu u furay waay Somaliland inay go'duu ka caawinaya waay. Hadduuse qof ahaan ka caawinayna boolisigiisa ka caawinaya, arrimahaas kama soo Intaasaa ku gabagabaynaya.
Somaliland wuu dhibaateeyey.
Iska daa, maya, ikaadi daqadaas, ikaadi daqadaas.
Maya,
Ikaadiya, ikaadiya. Waa ku siinaya, waa idin siinaya dhammaantiinba. Saaxiib yaal, soo dhawaad. Waxaan rabaa bal dooda saynu u fahanno. Kingi sida uu dhigayo inay wax ka yar bedelan yihiin baad moodaa. Bal ii kaadiya haddaan helaale aan bal aan mar idiin shiday codka idiin shiday.
Kelmadda abti intaada daarin aan ku gebagabay. Adiga fiiri, adinka reer waqooyi bari ah, wixii adinka Farmaajo ah u haysataan oo adinka waqooyi barinimadiina.